Videoga waxaan uga hadlayaa Xasan Cali Khayre dagaalkii uu la galay guud ahaan Habargidir, gaar ahaan Sacad. Saa darteed haddaa Hawiye waa daawo kartaa, haddaa Habargiirta waa daawan kartaa, haddaa Sacad tahana waa daawo kartaa, haddaa qolooyin kala tahay muhiimku maha, iskaga tag, waxba ha daawanin. Waxaa Xasan Cali Khayre markuu yimid Habargidir uu dagaal la galay, laakiin Sacad ayuu la galay dagaalku. Wuxuu galay, wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa in qof Sacada Habargiir kale," wuxuu yidhi, "waa la wada karaa, laakiin Sacad lama wada karo." Saas darteed wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa qof Sacada inuusan wasiir noqon, taliya ciidan ka noqon dowladda dhexe, inuusan agaasimo ka noqon ama shaqaale hoose ka noqon." Wasiir waa ka ilaaliyey. Taliyaashii Sacade, Calibaashi iyo Abaanduulihii iyo Cabdiweli Gorod iyo Maxamed Xasan Faarax Faranfar iyo wixii shaqaynaya oo dhan oo Sacadaha magaca Sacad sheegtay iyo kaniif kulli waa ka qaaday xilka. Agaasimayaashii Bahlaawi yuu uga hormariyey. Qof kasta oo agaasimo ka ahayd oo Sacad ahayd oo dowladda ku jirta waa ka saaray, taliya hoosaadyada waa ka qaaday. Markuu intaas soo dhameeyey ayaa la yidhi, inta loo fadhiistay gogol loo dhigtaa la yidhi, raggaa la sheekaysta Mursadaa, waxay yidhahdeen: "Iyo nimanka Sacad waa cabanayaan, dagaal inaad kula jirtay sheegayaan, ra-iisul wasaarow, saad wax u wadaa?" Wuxuu yidhi: "Maxay idin yidhaahdeen?" Waxayna yidhaahdeen baa uu yidhi, waxay nagu soo yidhaahdeen ay kaa soo dacwoodeen inaad wasiirnimadii ka ilaalisay, inaad taliyayaashii ka qaaday, inaad agaasimayaashii ka qaaday, inaad taliya hooseedii ka qaaday, inaad meel kastoo qof Sacada joogay ama wax ka ahaa aad ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaloo idin sheegayaa, madaxweynaha Galmudugna waa ka qaadaya Sacad, madaxweynaha Galmudugna waan ka qaadayaa. Magaalada leeda Hobyana waxaan tusinayaa inaysan Sacad magaalo Sacad noqon, Hobyo ay magaalo qolo kala noqoto. Magaalada leeda Gelinsoorna waxaan tusinayaa inaysan magaalo Sacad noqon oy magaalo kala noqoto." Marka wuxuu yidhi: "Waxaa ii dhimay qorshahayga madaxweynihii Galmudug inaan ka qaado, inaan mataqaanaa ka qaado Hobyo iyo inaan Gelinsoor ka qaado." Warniyo saa ha yeelin mayu yiri. Waa dagaalamay Axmed Ducaale Geele Xaafid, dagaal la galay, madaxweynimada Galmudug ayuu garbadub uga gelgelay oo uga qaaday. Hadda wuxuu awood u sheegtay, uu yidhi: "Xildhibaanada Sacad u soo gelaya Galmudug anaa soo xulaya. Niman dhuuna qaatayaala, niman dhadhan raaca, caada qaatayaal 3 iyo 4 iyo 5 ah oo magaca Sacad wato ayuu aruursaday. Wuxuu lacag baan hayaa, halkaan la fadhiisanayaa, qaybiyo xukuna Sacad ka hogaaminaya." Qorshaha hadda uu wado waxaa weeye qorshaha Xasan Cali Khayre hadda uu wado in xildhibaanadii Sacad u soo gelayay baarlamaanka Galmudug oo yidhaahda anaa soo magacaabayo. Qorshaha ku xigana waxaa weeye dagaalkiisa iyo bartilmaameedkiisa Hobyo inuu mataqaanaa ciidan geeyo, uu halkaas Sacadka lagula dagaalo oo qabiilo kale ku hubeeyo. Qorshihiisa waa kaa. Maalin weyto Qoojo dagaal wuxuu ku yidhi: "Xaaf weerar oo Gaalkacyo ku weerar." Qoojo wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, hubka yaalla Gaalkacyay Sacad heestaan iyo kaan heesta wax soo dhuga ma aha, meesha waa lagu rogmanayaa." Kaniif buu yidhi: "Kaale kaniifow, qaado qorigii, ka dagaalan." Kaniifa waa yahay yidhi. Markuu laakiin xagga aaday, reerkii odayaashiisa la taliya waxaa layidhi: "Meesha ha ku dhimanin, waxba ka qaadi maysa Xaaf." Marka waxaa weeye, haddaa Sacad tahay, dagaalka halkaasuu marayaa, wax lagu ogol yahay ma leh. Wiililo Mursado ah oo laangaaba oo Galhareeri iyo Ceelbur xaafado kamida degan ayaa doonaya inuu kusandulleeyo, dhulka ay kugu qabsado. Markuu Sacad ka takhallusana inuu u gudbo Habargeeti kale ka takhalluso. Waxaa la rabaa Hobyo ilaa Xaldheer laga dhigay green zone, dhul aan daaqsin ahayn, lama degaan ah, oo calooshush ciidamo calooshu shaqaystayaal la geeyo iyo kuwa Amisoma oo lala baxo, shidaalka ku jira iyo dahabka lagala baxaa uu doonayaa Xasan Cali Khayre. Qorshihiisu waa cad yihiin, waana ogyahay Xasan inaysan Sacad camleeyaal u noqoyn, reeraha kale uu keeni kara calooshu shaqaystayaal, laakiin markuu Sacad ka tallaabo Saleebaan u gudbayaa. Xasan Cali Khayre mid laba arrimood ka go'an tahay: nin kastoo Sacadoo wax gata inuu faylaha ka jaro oo uu dilo, iyo nimanka Sufo ee Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir inuu dilo. Labada waa ka go'anta.
Cid ka hor imaanaysaba inuu dilo ninkaasi waa go'aankiisi weeye. Farmaajo iyo Maryaxaanna wuxuu ka shaqaynayaa siduu Gelinsoor ay u qabsan lahaayeen ayuu kala shaqaynayaa. Markaa jaala Saaca tahay, maxaa kuu tala ah? Waxaa u soo halgamaysa weligaa ee aad hoggaankii halganka u soo jirtay, ma inaad marti ka noqoto oo wiil Murusade ah oo Galhareeri ka yimid oo kugu maamulo miyay ku dambaysa noloshaadi? Go'aanka adaa iskale. Ani waxaan leeyahay maanta waxay uga dhowdahay kuwa caloosho shaqaystayaasha dhadhanraaca ah, dhuunaqaatayaasha ah ee magaca Sacad ku abtirsada, cidda Xasan Cali Kheyre lagu ag arko, go'aan ha laga qaato, go'aan ha laga qaato, tubta toosanna ha la mariyo. Sida ugu fiican ee loo farsameeyo waa taqaaniine, wiil ha loo diyaariyo farsameeya. Cid ninkaas ka socota dhulka Sacadiyaysan imaan, dal iyo dibadna Sacad go'aan mida ha qaato. Haddii taa maanta laygu diido oo wax iska celis maanta laygu diido, waxaad maanta bi'saan Sacadoo berri howsha laayina. Ha, waxaa laydila damacsan yahay ma ogdiin. Wuxuu yidhi hama hore kaartaan dejiyey Xasan Cali Khayre. Anigo ragga la fadhiyey wuxuu qabanaya kulligaa ku warqaba. Wuxuu yidhi kaartaan dejiyey, hay rag buu u yeeray, Sacadka yaa ugu dhib badan hadda, yaa wada colaad. Markaasaa lii Cabdalle, markaasuu saddex qoloba hubka iga dhiga, hay Cabdalle ku horumaro hubka ka dhiga, hay reer Jaraf ku xujiya, hay reer Nimcaal hubka dhiga, hay. Marka raggiinan kalete odayaasha intuu saa u fiirsay qolo kale oo haddana socoto mogtahay oo isaga dhigaya inuu ayaga arxam yahay mogta ayaa maamulaya kuwaas. Waxaan leeyahay haddii Cabdalle iyo la weeraro hub kama dhigi kare, bahalkan dhurwaaga hub kama dhigi kare haddii la weeraro oo idinka leedahay weerara, adeer waxa xiga waa taqaaniin. Adeer, adeer, geelinaad 100 ku tihiin, geelina ayaad 100 ku tihiin. Ka jooga waxaa wadaan, ka jooga. Sacadna waxaan leeyahay gudnimada uu ka shaqaynaya Xasan Cali Khayre ee oo wasiir, taliyo ciidan, agaasime dowladda federaalka idinka soo qaxiyey, hadduu guryihiina idinka qaxiyo, gabdhahana iska fura. Ragga Sacadow, gabdhahana iska fura, dhurwaada ha guursatee. Ha Sacadow, haddaa taa qaataan gabdhaha fura, siiya dhurwaayada ha guursadaan. Galhareeri ka yimid Albur, naagihii ma qaban kartiin, idinkuma nikaaxsamaan naagihiin. Intaasaan le. Ha, haddii kaleeto aynu wax iskaashanno, gudaha isugu nimaado, shaqaa la yaqaana aan qabanno si taariikhda nagula yaqiin. Ha ku hadlayna habargiirtaan kaleeto inay indha yihiin. Ha, Galmudug adaa iska lahayd, dastuurkeeda adaa qoratay, xoolahaaga iyo xooggaaga weeye, qof wax kugu darsata ma leh. Sacadow, maantay kugu dhowda. Ha, maantay kugu dhowda. Xasan Cali Khayre wuxuu qabaa Gaalkacyo Sacad lagu qaxin karo inuu Shabaab lacag soo siiyo oo qaraxyo uu keeno. Saddex baabuura Gaalkacyo ku jirto oo qaraxyo ah. Waxaa la rabaa ciidanka amnigu inay gacan biro ku qabtaan saddexdaas baabuur. Sida idin cabsi geliyo shaqadii Xasan Cali Khayre shabaabnimada ahayd, isaga Fahad Yaasiin ay Gaalkacyo ka wadaan, dhulkay ka wadaan. Sacadow, maantou jaanis idin dhow yahay, jaanis maantou idin dhow yahay. Sacadow, Galmudug dhisa, Xaaf garab istaaga, isagana ku qabta meesha, yowsa isbedelin, yowsa dhaqaaqin, la socda, wax qabsada, guddiyi sameeya. Waa inoo Galmudug cusub, waa inoo niyo Galmudug aan biyi kama dhibcaana. Wixii Dhuusamareeb ka soo baxo, Jigjigay meedkaaga aaso ama sido yeelkada. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Sacad miyaa badin mise dhurwaa ka yimid Galhareeri ayaa badin doona? Taas jawaabteeda ayaan sugayaa.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda.
Jirdi lagu sameeyo xaqoodii u dooda, u dooda.